Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa furay tababar ku saabsan anshaxa suuban ee shaqaalaha caafimaadka. Aqoon kororsigan oo ay ka faa'iideysanayaan shaqaalaha mashruuca Damal Caafimaad ee ka socda gobolada Maroodi Jeex, Gabiley iyo Hawd, gaar ahaan shaqaalaha cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay u qaabilsanaha arrimaha bulshada ee barnaamijka Damal Caafimaad ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mustafa Cartan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wacyigelintani waxay soo bilaabantay 7dii bisha oo ku beegan Sabtidii, waxaanay ka bilaabantay Gabiley, way sii socotay, waxaa ku xigtay Baligubadle, Salaxley, maanta oo aynu Hargeysa joognana waynu kusoo gabagabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa guud ahaan wacyigelintani waxay ku saabsan tahay qofka shaqaalaha dowladda maxaa looga baahan yahay marka uu la dhaqmayo dadka ay wada shaqaynayaan, marka uu la dhaqmayo dadka ay u adeegayaan, marka uu la dhaqmayo qofka ka hooseeya ee ay wada shaqaynta leeyihiin, marka uu la dhaqmayo qofka ka sarreeya ee ay wada shaqaynta leeyihiin. Marka guud ahaan waxyaabaha mamnuuca ka ah iyo waxyaabaha u bannaan ayay wacyigelintani si kooban uga hadli doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Ujeeddada tababarkan laga leeyahay maanta ayuun baan laba qodob ka taaban doonaa. Waa number 1, waxaan aynu maanta halkan ku qaadan doonaa sharciga shaqaalaha dowladda waajibunbuu ku farayaa, waajibkaas oo ah mar waxbuu kaa reebayaa, marna waxbuu ku siinayaa, marna waxbuu ku farayaa. Mar waxbuu kaa reebayayo anshaxaaga iyo habdhaqankaaga iyo sida dadka ula dhaqmayso iyo sida dadka ula hadlayso ayuu wax kaaga sheegaya. Marna waxaad leedahay buu ku sheegaya, xaq iyo xuquuq waxaad leedahay buu ku sheegaya.
Shirkan ama tababarkan maantana waxa uu gaaban yahay, siduu Mustafa inoo sheegay, maadaama aad tihiin shaqaale dowladeed aad tihiin, in laydin baro xeerka habdhaqanka suuban ee laga rabo shaqaalaha dowladda, taas oo ujeeddadeedu ay tahay sidii shaqaalaha caafimaadka ee dowladda loo bari lahaa xeerarkaas, iyaguna sidoo kale ay u noqon lahaayeen kuwii, maxaa la dhahday, implement gareeya ee dhaqangeliya.
Geesta kale, Doctor Maxamed Yuusuf Aw Cali Culimo oo isna furitaankii tababarkan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Mashruucan Damal Caafimaad waa mashruuc bilowa, iminka dhowr bilood bii noo socday. Horeynu isugu sheegno, nasiib baad u yeelateen in gobolka Maroodi Jeexna uu qeyb ka noqdo, xarumaha aad ka shaqaysaan ee aad shaqaalaha ka tihiin ay qeyb kasii noqdaan. Waa nasiiba dadka dheertihiin. Tababaradan iyo kuwii horeynu qabanay iyo kan iminka aynu qabanaynaaba waxay qeyb ka yihiin sidii aynu kor ugu qaadi lahayn tayada shaqaalaha, wacyiga shaqaalaha, si iyaguna adeeg bixintii ay dadka u fidinayeen ay tay ahaana kor u kacdo, fidana oo dad badan oo markii hore aanay gaari jirin ay gaadho. Dadka patientada iyo bukaanka inoo imanayaa ma kala garanayaan, mana qiimeyn karaan aqoonta aynu leenahay inagu. Garan maayaan dhakhtarkani waa dhakhtar fiican, nurse-tani waa nurse wanaagsan, midwife-tani waa midwife wanaagsan. Iyagu taa ma garanayaan, laakiin iyagu waxay garan karaan, wax ka sheegi karaan akhlaaqdaada, hadalkaaga, dadnimadaada, sidaad ula dhaqantay. Waxay kaa arkeen iyagu intaasay qiimeynayaan. Marka qeyb weyn oo adeeg bixinta ka mid ah ayay intaasi tahay. Waxaanaynu ka sheekeynayna professionalism iyo code of conduct iyo waxyaabahaasna intaasay xoojinayaan, oo nuxurkooda waxaanu dhaafi doonaa tiimka tababarka inoo wada. Waxaan idinku dardaarayaa, waxaynu u baahannahay mashruucani inuu ka muuqdo goobaha uu ka socdo laba siyaaboodba. Number one, in tayada adeega ee goobta ka socdaa uu kor u kaco oo u wanaagsanaado, waayo waxaa la siinayaa shaqaalihii, waa la caawinayaa, qalabkii baa loo geynayaa, dawadii baa loo geynayaa, tababarkii baa la siinayaa, waxay u baahdaan oo dhan baa laga caawinaya. Marka adeegii tay ahaan waa inuu kor u kaco. Hadduu kor u kici waayo, dee shaqaalahay kusoo noqonaysa, waxaa la odhanayaa: "Meesha ma dadkaad ku caydaan markay idiin yimaadaan? Maxaa dadkii way yaraadeen idiin imanaya?" Marka taas waa qodob. Ta labaad aynu doonaynaana waxa weeye in adeegu ballaadho oo uu fido oo uu gaadho dad aanu gaari jirin. Haddii xanaanada bishii ay iman jireen 100 qof, waxaynu filaynaa inay kordhaan, 110 yimaadaan, 120 yimaadaan, uu numberku saa kor ugu kaco.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Xuseen Aadan Maydhane, oo isaguna si rasmiya u furay tababarkan, ayaa hadalladii dardaaranka ahaa ee uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Marka inagu waxaan u baahannahay si adeegu u fiicnaado in environmentka qofku mataqaana loogu shaqeynayaana uu ku applicable ku ahaado qof mataqaana shaqada, sidoo kale qofka ka shaqeynayaana inuu noqdo qof rapport leh, soo dhoweyn leh oo naxariis leh, sympathy. Qofka hadduu naxariis lahayn, marka hooyadii oo bareema ah multiparada waxaa laga yaabaa inay hore soo dhashay, hooyadii oo bareema in ugu horreeyey ugubkii ee dhalaysa, waxaa laga yaabaa inaad u samayso episiotomyga ay ku istaagi weydaba. Laakiinse adigaa lagaaga baahan yahay inaad marka horeba ku qanciso inaad waxaad u qabanaysid intaanad shaqadaad bilaabinba. Laakiin haddaad ku qaqabato, taasna waxa weeye ethicskii maaha kii health professionalska ama caafimaadka aan kusoo dhiganay. Keliya uun maaha qaybta dhalmada, laakiinse waa healthigu waa combine weeyaan, waa wax isa saaran, hadday tahay EPI-ga, hadday tahay ANC-ga, hadday tahay deliveryga, hadday tahay OPD-yada, hadday tahay pharmacyga, hadday tahay laboratoryga, waa wax combine weeyaan oo isa saaran, wax la kala saarsaari kara maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucani maadaamu uu dardar iyo ma taqaannaa uu xanaanooyinkeena ama adeega bixinta caafimaadka uu geliyey, innaguna waxaanu u baahan nahay inaynu noqonno mishiinkii wadeeyey shaqadaas la rabay la bedelgeliyo. Mishiinkii dhaqaajinayna waa health professionalska gobolka Maroodijeex wey. Idinka ayaa chance ka helay. Dad badan oo rabay inuu daryeel caafimaad ka bilaabmo oo aan helin baa jira. Marka in shaqaalihii maadaama motivated ay yihiin, adeegiina kor loo qaado, xogta iyo waxa weeyaan shaqada aan qabanay la helayaana ay ka qurux badnaato tii hore. Kolley shaqadan muddadana wadnaay waxay leedahay waxyaabo muhiim u ah shaqada ama damal caafimaad uu target garanayo, aad iyo aad u eegayo.